Kusoo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay ugu badan yihiin ee dalka Maraykanka. Barnaamijkanna waxaa marti iigu ah Cadar Axmed Kaahin oo ka mid ahayd fanaaniintii qaranka ee hobolladii Waaberi, muddooyinkan dambena ku noolay dalkan Maraykanka, iminkana aan ka badhnayn howlaha Soomaalida, inkastoo fankii ay ka gaabsatay. Cadar, dee shaqooyin kalaad la soo baxday imika?
Haa.
Waay, imise shaqaad haysaa?
Wallaahi taytalo badan baan yeeshay. Horta anoo hooye oo ilmo wataan halkan imi. Markaan in yar joogana ciyaal iskuul baan noqday. Markaan Ardayad baan noqday oo waxaan isiri dee wadanka la qabso oo dee waxbaro oo dadkii waxbuu bartaayoo bes la qabso wadanka oo ciyaal iskuul baan noqday.
Ardayad.
Markii dambe waxaan noqday shaqaalaan noqday, macalimad waxaan noqday, teacher assistant oona islahayn weligaa waad noqonaysa.
From ardayad to macalimad.
Baan noqday. Ma noqday. Haddana college baan aaday. Collegekii baan waxoogaa waxaan ka bartay, waad xiiqi baan is haddaad ilaa dhakhtar sii socotee. Community health worker yar baan bartay. Marka waxaan u shaqeeyay organization la yidhaahdo Wellshare International.
Oo halkan collegeka, Cadaray, waxaa la yidhaha soo maha jaamacadda dee?
Dee waa jaamacad un haa. Iyadii baa level level kale ah. Marka waxaan diidaya jaamacad baan dhameeyey in laygu qabtaan diidayaa oo aad uma college un baa heer college bay ahayd markaa. Bes markaas waxaan noqday community health worker wax la yidhaahdo. Dadkan ka wacyigelin jiray xanuunada. Dee ayaan dhaweyd baan ka tegay, laakiin 16 sanaan ka shaqaynayay dadkan xanuunada. Anigu dhakhtarad ma iyo maana qori jirin dawo, laakiin wacyigelin dadka waxaan bari jiray siday u ilaashan lahaayeen caafimaadkooda. Inkastoo waa hore, Allah u naxariistay, Cawka igu yidhi intaan idhi caafimaad baan ka shaqeeya buu igu yidhi, oma dawaad Cadaray qortay baa dad cunaa. Marka saasaan ahay, dee boqol wax baanu noqonay. Halkay saaxiibaday Hibana beri wariya noqotay.
Haya haya haya
Qolooyin aana sheegayna waardiye ay noqdeen. Adi qofba waxbuu noqday.
Waay, dee laakiin maalin dhawadood liiska ii tirinaysay shaqooyinka qaar ka fara badan baad ii sheegtee.
Ha, waan noqday. Waxaa kale oo noqday oon iloobay, waxaan noqday coordinator ama maamulaha youthka, dhalinyarada.
Waay, dhallinyaradana waad la shaqaysay?
Dhalinyaradan la shaqayn jiray. Waxaan la shaqayn jiray dhalinyarada, weliba qaybta gabdhaha. Marka maxaad u samaysaa baa laygu yidhi gabdhaha oo waxaan midhaha u tirin jiray habeenoo hebedka geel hashaan maqasha iska celin haraatiinkaanay dhalin markay higaan nirguhu jilaalkii bay hadhaa hambana waa la isku nacay. Careful guys, okay?
Haya haya
Hambana waa la isku nacay, higaadana igu afkaro dharaarba ninkaan ka helo habeenkii kuma dhexe, hantidu way ii dhan tahay. Marka dhaqan ahaan waan bareeyey dhaqanka Soomaalida.
Dee qaar fara badan oo ka midi haddaan kaa dhex gala, Cadaray, adigun baabay kaa maqleen midhahaas, dee iyadoo heesa may dhegeysan baa laga yaabaa, soo ma?
Wallaahi way dhegaysteen barhkood. Horta say wallaahi de maba dhegaystaanba, waxayna isku afba ma nihin, isku qolo uma nihin oo waxaa lagu leeyahay my parent come from Africa ay ka yimaadeen, laakiin kuwa dhegaystaana way jiraan. Xitaa kuwo kale oo iga daba qaadayna waan arkay oo marka waa hees fiican weeyaan, aad u fiican oo qolo kastaad bari kartaa.
Maasha Allah. Cadaray, Maraykan iminka inteed joogtay?
Maraykan waxaan joogay hadda 27 sano, maqaan 28-kii baa iisoo gelayaan u malaynayaa. Waxaan imi 1995. Wakaalay afkii waan iloobaybe, kun sagaal boqol Sagaashan iyo shantii baan imi, haa.
Shan iyo sagaashankii. Haya. Iminka tan kalaaba sahlanaato, taasaa inta badan la iska isticmaalaa.
Dee islaam baan ku yidhi, telefoonkaagu waa maxay? Markaasay igu tiri 6453731. Saan af Soomaali ku sheeg. Dee af Soomaali kumaan baran bay tiri oo telefoon kumaan lahayn wadankii. Isagoo isa saaran oo Ingiriisiga unbaan bartay, af kalena hadda ma taqaano. Marka dee waa to.
Cadaray, dee imika waad la haysataa, waan ku arkaaye. Berigii aad timi horta maxaa kuugu daraa la qabsiga Maraykan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Boqol waxbaa iigu daraa, boqol waxbaa iigu daraa. Dee horta barafkaa iigu daraa. Waxaan is odhan koor iibso oo ku yaro qafiifaan iibsanaya. Waxaan is odhanaya meeshan waa bannaan oo waan siibanaya mise dhulkaaban alla. Boqol waxbaa noogu daraa. Waxaase iigu fanisanayd markii la yidhi haa gabadhan way heesi jirtayoo, marka anoo iska dadanna way aragtay macalimadaydi oo haa.
Haya, haya.
Marka waxay isaga qaadatay inaan masaajidka ka heesi jiray. Waayo kala dhaqan baynu nahayoo Iyaga qaar baa kiniisadaha ka heesa, qaar baa night clubka ka heesa, qaar baa tiyaatarada ka heesa.
Waa runa.
Show waa 100 mashruuc baa heesu duubay show. Inagu de hal nooc baynu iska naqano dhag ka siina iyo in yaroo dhaanta iyo batar yar iyo saylici yar iyo heestan kale oo beri dhexdaas aynu baranay dee radioga.
Waa runa.
Markaasay waxaad ka heesi jirtay masaajidka. Markaasaan idhi, maya, kama heesno annagu, masaajidyada lagama heeso. Horta markaasaa qub waxay yidhaaheen oo idhi haddaan masaajid Maya, waxaa baan idhi haddaan masaajidka laga heesaynin oo masaajidkii diidan yahayba, maxaaba kugu wataba?
Wixii baa isu qaban waayey.
Horta markaasaan yaabay oo heesta waa yara sisiba show. Anyway, boqolaal wax dee af Ingiriisigana aada umanaan aqoonino.
Dee imika waad shubtay, soo ma?
Bismillah raxmaan, weynaanta haddaad ku baratay aada looma shubay, laakiin waan iskaga biyo cabnaaye.
Haya haya haya.
Dee 100 jeeraad horta meel ka dhacaysaayo. Waxay igu dareen markii kaleen idhi caruurtaada laygu yidhi shir caruuraha baan ka qayb galnay waalidiinta ah. Marka caruurta sidee tidhaa caynkaasoo, marka waxaan is wax yar ku darso adiguna, dadkuna waa dadka wadankan. Markaasaan caruurteeda kolkaan wadankii joognay waanu edbin jiray, waanu dili jiray oo af Ingiriisi baan ku idhi moogta. Waa la wada eegashay, imise caruur dishay? Masaan shan, ani shan aan dhalay baan ka watay moogta.
Haya haya.
Saan, "Are you kill five children?" Markaasaan, oh, marka indhaha taageen baan garta. Oh, saan, no, ba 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 ba, no. Ila laa ilaaha illa Allah. Dee 100 waxa hobseed baanu aragnay.
Haya haya haya. Dhagar qabtaa idinla joogtay is yidhaaheen miya?
Dhiigii cab Afrika ka soo baxsatay baa idinla joogtay sidaa.
Haya haya. Markii aad cusbayd, maxaa ugu weynaayay wadankii aad ku tabtay ee aad dareemi jirtay kaa maqnaa?
Waxaan tabay marka cid garata baan waayey, dee cid i taqaana markaan waayey, markaan arko qof Afrikaan oo South Africa ka yimi xitaa ama meelo kale ka yimi oo Ethiopia, Kenya, meelaha ka yimi baan odhan jirnay, "Are you from Africa?" "Yes." Oh, telefoonadaan kala qoran jiray. Anigu markaan imi Soomaalidu Minnesota way ku yarayd, aad bay ugu yarayd. Gawaarina maanaan lahayn, basaskaanu raaci jiray oo baskiibaa kula taraaraya haddaad doonto, baskiibaad adoo wata $100 baad ku ridaysaa mararka qaarkood. Show jinjiba ma celiyaba, ilaa sarif baa loo qaataa basas.
Oo sarif ba laysuma celiyo.
Laysuma celiyo. Deedna markaan qayliye lacagtayda isiiya idhi, ee weliba meeshiina ila dhaafeen, bay igu yidhaahdeen, "Adareyskaaga sheeg." Adareyskaygaan aqaan anigu, wiig ka hor baa dhime. Waraaqaa laga baadhay boorsadayda, saa la helay adareyska. 100 wax alla qof kalena waan uga warramaya. Waxa igu daray markii ciyaalkaygii ay dabcan ciyaalku uga aydaya
Waa runa.
Aygii bay yidhahdeen, "War daaya, war ha taaban ish, war ha taaban, waa nijaase." Aygii markuu yidhi waa nijaase, aygii bay la coloobeen. Markaasaan idhi, "Ayga ha taabanin oo ha taabanin hooyo, inagu muslim bayno, ayda ma taabano." Waxa bas way la coloobeen aygii. Maalintii dambe ay arkeen dhagax bay u qaateen. "Wardaaya miskiinka," baan idhi, "wardaaya miskiinka." Way igu wareereen, waa maxay? Marna waa miskiin baad leedahay, marna ha taaban baad leedahay.
Haya haya. Adiga marba cajalad noo saaraya bay.
Ha, maalintii dambe waxay igu yidhahdeen, "Hooyo, ay muslimnima noo iibinaysaa?" Show waxay is yidhahdeen kaasaa aygaasaa gaal ahaa, waatan hooyadaa nacaba.
Oo dee way kala haya haya.
Ayada miyay la fahmayaan? Waa too late baa la isbaranaya.
De wax badan oo wadankii aynaan ku haysanna inahan dambe weliba deyntii burburku u dhacay. Dabcan halkan waa laga helo, nabadgelyadu kow ka tahay, laakiin dee magaaladan aad joogtaan, Cadaray, iyada meel lagu qaloodaa?
Dee hadda ma qaloone, laakiin waanu soo qala dhammaysanay oo waanu soo werwer dhammaysanay oo waad iska ooyeysaayoo qalbigaad ka ooyeysaayoo daltabyaa ku hayso, barafkii baadan garanayno, caruurtay wax kaa reebaadan garanayninoo, bas meelaad ka raacdaadan garanayninoo, gaari cid war rafaadka adduunka. Dee hadda already waanu baranay wax walba. Halka guryaanu leenahay, gawaari baanu leenahay, shaqooyinkii baanu baranay, iskuullaanu dhiganay, hadda waanu horumarnay. Laakiin jugtiina gaadhay markii ugu horreysay ayaadan kasoo waqsanaynin oo hadeertada xitaa waxaa laga yaabaa inaad bilaamcino naxdo ood saa tidhaahdo waagii tii ku gaadhay daraaddeed.
Haya haya.
Marka waa meel aad iyo aad wax ka fiican wadankeeni wallahi ma jiraan. Wadankeeni oo wadooyina leh, ammaan fiicana leh oo dadku I respect- Yara respect ay bartaan oo waa iska walaaloobaan.
Haya haya. La yaro jafjafo. Dadkii ku garanayay markaad wadankii ku noqoto, bal xaaladooda ka war, Cadare.
War horta wadankii markaan tegey aad iyo aad baan u farxay, laakiin hadda Hargeysa oo kale aan tegey matalan ba. Hargeysa cid iga garataba waan waayey. Qof qof cajalada iga yara arka mooyaan, laakiin dadkii macaariiftaydii way madheen, show wayba hoobteen. Waa wax dhintay iyo wax qurbaha tegey.
Iyo wax dhoofay.
Ha, qof qof baa markaa saay eegayo, Aan hadli karin asaan idhaa hoogay, waa asxaabtaadii oo stroke yar ku dhacay oo malaha. Waa dadkaygii hore. Midda kale horta dee wadooyinkii hadda Hargeysa, wadooyinkii daaro aada u qurux badanna waan kusoo arkay, aada u qurux badan, laakiin wadooyinkii baa cajiiba wadankeenii, gawaadhida iyo Ha, gawaadhida iyo dadkana waxa badan gawaadhida badan.
Wadooyinkii waa barakaysan.
Marka haywayadii iyo maantabay mooyaane wadankeena ka fiican.
Gabadhi Karaan la yidhaaho, fanaanadu Hargeysa joogtoon maalin dhaweyd wareysanayay baa iyadoo jidadka ka hadlaysa waxay tidhi, "Warniyo ciiddiiba ka bateenoo kuwii sameeyey baan saatalo qaar dib maydinka qaada."
Gawaadhida.
Dee sida khaati looga joogo.
Dee haa, aad iyo aad wallahi. Dee gaadhi uma hawoonaysiba dhulkeena haddaad gaadhi inaad iibsato, lugtaa ka orod badan adoo gaadhiyada garab ordaa kuu dhaantaba.
Hay hay hay. Cadare, xaggii fanka dee wacyigelintii bulshada waa wadi jirteenoo ma qabyaa idinku dambeysay horta?
Haa, qabyaa noogu dambeysay wallaahi. Dee horta dadku iska weynaaday, Cabdisalaano. Dee dad muslinana waa nahay. Marka maadaama dee waxaa xaggii cibaadadii baa loo batay, cibaadadii dhalinyaradu, Cabdisalaanow, markay yar yihiin bay ku fiican yihiin inay kubadda ciyaaraan, soo maaha?
Waa xaqiiq.
Oday kubad ciyaaraya maad aragta? Ya?
Ha, qaar ba ciyaaree.
Waar haya, waa biriq biriq weeyaan, ma kooxay ka qayb galaan, oday weyn oo koox kooxi qorato ma aragta?
Hay hay hay.
Dee fankuna waxaa ku fiican yahay intaad yar tahay soo ciyaar. Kabacdina iska shaqo tago, hawlo kala qabsa.
Ha, laakiin qabiyoo kale wacyigelin bay ahayd, soo maha, dee bulshada lagu tusaalaynayo?
Haddaba wacyigelintii waan wadnaa.
Iyadoo nooc kalea leh.
Iyadoo nooc kale ah, ha.
Hay, sidee u dhigtaan imika?
Wacyigelinta dhalinyaradan ka wacyigelinaynaa, hooyooyinkan ka wacyigelinaynaa, waxyaala faamiliyadan ka wacyigelinaynaa, wadankii inkastoo wadankii isgeeri yahay oo haddaad meel ka yara hadasho dhinaca kale looga
Hay, waxaan u jeedaa laakiin dee habkii masrixiyadda ahaa miyaa u dhigtaan imika?
Dee masraxiyadii uma dhignay. Hadda matalan ba maalin dhaweyto shir baan ka qayb galay. Waxaan ka hadlayay inay qabyaaladda la iska joojiyo oo weliba habluhuna buraanburka ka joojiyaan oo dadku qabyaaladan dee iska daayaan. Marka siyaalo badan baan uga wacyigelinaa. Wacyigelintu ma dhammaanayso, hadday dhalinyaro tahay, hadday waayeel tahay, hadday wadankii tahay, hadday wax soo saar tahay, hadday wax kasta tahay. Dee wacyigelintu aday ku jirtaa kolba qaabkaad u dhigayso. Midda kale waxay ku xidhan tahay kolba topiga laga hadlayo inaad dadka ka wacyigeliso. Intaad nooshahay oo dhan dadka waad wacyigelin kartaa.
Cadare, haddaan ku weydiiyo, waxaa laga yaabaa dhalinyaro fara badan oo dee imika xoogi oo barnaamijka daawanaysa inaanay dee kaba warhayn ama sawir buuxa aanay ka haysanin. Markii hobolada Waaberi ay jireen dhulku isku dubadhacsanaa, noloshu siday ahayd, wax soo saarka fanku siduu ahaa?
Wallaahi aad iyo aad iyo aad buu u sarreeyey. Midda kale waxaanu ka hadli jiray kolba arinta taagan. Hadda arrimo badan baa taagan, waxyaalo badan baa taagan, dhibaatooyin baa jira, dagaalaa jira, buuq baa jira. Waxaasoo kale ay wax ka samayn jireen, waxbaa laga samayn jiray. Hadda ereygan maaragtay aad waxaa loogu soo celceliyaa "kugu dhimay oo kaa dhimay". Kii dhintaaba waa aniga. Barnaamij yar Sangu baa iskale heestaas. Khadra Daahir baa qaadisay, Allah u naxariista labadoodiiba.
Allah yarxamo.
Waxay ahayd riwaayad ka xaggaa ka soo duulay iyo ka xaggaa ka soo duulayba saasay u eegaysaa meydkii, "Alla waa hebel", kana waxay leedahay "Alla waa hebel". Waa laba markaas kugu dhimay oo kaa dhimay bay ka qaadisay, halkaa ka qaadisay. Marka marba topiga taagan, wax soo saar hadday tahay, wacyigelin hadday tahay, hadday heestan hadda kuu sheegayaan kula habeenay hebedka geel gabdhaha ay tahay, gabdhuhu inay guryahooda joogaanoo shaydaanka iska naaraan. Dee wacyigelintu aad iyo aad iyo aad bay u fara badnayd. Hadday tahay wadaniyad, qolo inagu soo duushay oo Soomaali ahaan inagu soo duushay. Waxa hadda anigu waxaan is idhaahdaa, wallaahi haddii ay jiraan kooxihii ama hoboladii Waaberi oo kale ay jiraan, waxyaalo badan oy maanta aan jiri lahayn, waxyaalo badan oo maanta u baahan in dadka laga wacyigeliyaa jira.
Wax soo saarka fanka marka laga tago, noloshu berigaa dee waxa ahaydeen dabaqada ugu sarreysa. Sidee ahayd?
Dee horta kolley kolka la yaryaraya noloshu waa iska macaan, nabadina jirto. Markaad isku darsato adoo shaqeeya, adoo yar, wadankaagii oo nabada, mushaharku kugu filan yahay, aad bay noloshu u macaan tahay.
mushaharku kugu filan yahay, Laga yaabo faamiligiinni inaanay waxba kaa doonaynin.
Waxbana kaa doon maya, hadday kaa doonaana waad siinaysa. Waxaan garanayaa markaan riwaadaha qaadno oo kale, waxaanu qaadan jiray biil maalmeed. Haddana sheer baa kuu socda. Markaanu dhammayno ayaa naloo qaybin jiray sheerarka. Mushaharada iyadina hadda waa gooni, ogow. Marka mabaanaan u baahan jirin bo dee waxa ku Ma ka sheekayn karaa. Guri kasta oo Soomaaliyeedna waana laga casuumi jiray. Hadda Soomaalidu markay tidhaahdo, waxaan idhaha waxay tow isu neceb yihiin hadday sida iyadoo kale yihiin. Annagu ilaa Saylac to Baraawe ayaanu nalaga casuumay oonu la qadaynay oo na soo dhaweeyey, Ceergaabo, meel kasta, ilaa Jigjiga, meel walba. Qof kastoo Soomaaliyeed baa walaalkaya ama ogtahay, iyagu reerkooda keliya yaqaana iyo xaafadooda keliya tahay. Marka waan uga laxa jeclo badannahay dadka. Talabaad, waxaanu ka koobnay ummadda shanta Soomaaliyeedba waanu ka koobnay. Guri kasta oo Soomaaliyeed qof oo fanaana ka yimi, bar baa xitaa Orama kugu jiri karta oo Geeska Afrika iyaguna ah.
Wax soo saarka fanka markay noqoto, taa aad sheegaysay, dee gees ilaa gees dadkii Soomaaliyeed ay wax soo wada saarayeen, ee laga yaabo xitaa dhaqamo kale mararka qaarkood inay fanka soo dhexgelayeen, waxtar intee leg bay lahayd?
De waxtar xaggayna ka lahayn? Hadda Hibi iyo matalanba waxaan dhegaystay hees Chinese ay qaadayaan. Chinay tageen, China
Haya haya haya.
Chinese bay wacyigelinayaan, iska dhaaf Soomaaliya. Carabi baa lagu heesi jiray oo waxaan garanayaa boqorkii Carabta, Sheekh Saayid bin Suldaan Al Nahyan, oo yimi, Carabi baa loo qaaday. War dadkanu dad tegay bay ahaayeen. Hohoyay Africa ay hurudoy, markaasaa hohoyay Africa ay hurudoy, Africa wada luloonaysaa lagu qabanaya oo heesti loo qaaday. Marka maba ka sheekayn kara dee siday wacyigelinta iyo noloshu aad bay noloshu u macaaneyd.
Cadaray, dad fara badani waxay ilaa imika ka doodaan in wadamadan reer galbeedka lasoo magan galay ee dee caruurtii ku dhalatay maanta caruura leeyihin, in laga noqonayo wadankii lagu noqonayo iyo in la joogayo. Labadaa fikradood adigu keebaad la haysaa?
Allah, de waxaan jeclaan lahaa inay wadankii lagu noqdaan ka jeclaan lahaa, xitaa haddaan lagu noqonaynin in training ahaan loo geeyo. Oo hadda anigu carruurtayda waan geeyaa. Waxaan arkay carruurtayda isu soo bedeshay oo Soomaali ah oo xitaa dhulkii jecjecel. Ciday yihiin mayna isgaranaynin, moogtahay, aabbaha yaa ka yimi iyo hooyada yaa ka timi bay odhan jireen. Marka aad bay u fiican tahay wadankii la tago, laakiin Cabdisalaanow, ha niyeysan inay dadkanu noqdaan. Dadkan meeshan ay ku dhimanayaan in badani, in badanna halkan ay ku dhali doonaan oo say wallaahiba awow noqon doonaa, oo markaasuu odhan doonaa, "My grandfather come from Africa," oo sheekadaas. Hadda xaafadan Cedar la yidhaahdo ee Soomaalidu degan tahay ee dabaqyada dhaadheer ee aada u faraha badan, Carab baa deganaan jirtay baa la yidhi. Dad hore oo qarniyaal hore yimi oo Caraba, xabad lagama hayo, dadkanay ku milmeen. Marka innagana dad badan ba halkan inagaga milmaya oo si ay noqon doonaan aynaan garanayn. Laakiin anigu waalidiinta iyo dadka waxaan kula talin lahaa wadankii caruuraha geeya, at least say marna u tagaan. Go and back baan u bixiyey. Hadda waa la tagaa, xaasasku way tagaan, way soo noqdaan, way tagaan. Tegidaas xitaa ilmahaas waxbuu ka soo qaadanaya.
Caruurtaada kuwii halkan ku koray, dee abwaanka weyn ee maanta abwaanada magaca le ku jira ee Cabdilaahi Xasan Garey, inuu sidaa abwaan ugu soo baxay, sideed u aragtaa?
Kolley waan iska garanaya inay wax ku leexanayaan aniga Xasan.
Haya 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 haya.
Laakiin berigii hore waan u diidi jiray, waxaan odhan jiray ilaa aad jaamacad dhamayso, no.
Oo yaraantiisii buu isku dayi jiray ma?
Ha, wuu soo watay wixiisa, wuu iska soo watay. Marka wuu isku dayi jiray, laakiin markuu jaamacaddii dhameeyey baan fasaxay, saa doonto. Hadda anaaba laygu yihi Cabdilaahi hooyadii, saan xanaaqa.
Cabdilaahi hooyadii.
Cabdilaahi hooyadii. Dhalinyaro saaxiibadiisa baa igu yidhahda, ha, Cabdilaahi hooyadii weeyaano. Armaanaad Cabdilaahi hooyadii igu leedihin, isagaa Cadar inankeedii ahay.
Maasha Allah, intaa maanta haynoo joogto, Cadar. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay.
Haye walaal, haye.